Waagii hore qofka waxaa la fiirin jiray inuu haysto bachelor, qofkan wuxuu haystaa master, qofkan wuxuu haystaa PhD, si qofkan qualified uu ugu noqdo shaqooyinka qaar. Laakiin maanta waxaa u moodaa dunida 20kii sano ugu dambeeyey institutionada waxay aada u daneynayaan professional qualificationska waxaa loo yaqaano ama waxaa loo yaqaano certifications. Marka ani waxay la tahay meelaha u baahannahay mustaqbalka dhow inaan xoogga saarno waxaa weeye certificationska la xiriira banking sectorka. Run ahaantii maxaa ka mid a? Number one waxaa ka mid a waxa loo yaqaano risk management oo kale. Run ahaantii adduunka maanta not only bangiyada maaha, institutionada, institution kastoo shaqeynayo, there should be someone oo risk analyst ah oo qiimeyn kara meelaha culeysyada institutionkaas uga imaan karo. Bangiyadana waa ogtihiin kuma sii jiraanba, because marka number one meelahaan is dhigi karna hadda xoogga inaa saarnaa u baahan waxaa ka mid a risk management and analysis, waa number one. Number two, meelaha labaad oo aan is dhigi karo inaan xoogga saarno u baahan waxaa ka mid a waxyaalahan loo yaqaan data analysis iyo data visualizationka. Micnaha xog badan ayaa systemka bangiyada ku jira, ama bangi aan intaasoo transaction uu shaqooyin badan uu qabtaa. Marka waa inay jirto tusaale oo kale data analysiska, gaar ahaan weliba xagga investmentiga. Soomaaliya waa ka warqabtaan, dhulkaa lagu yaacay, culeysyaa ka yimid. Hadda beryahan aad waxaa xoogga loo saaraa real estate-ka iyo maqaayadaha. Marka analysis ma lagu sameyn karaa? Intee gaari karaan? Halkee ku egyihiin? Sectorkan ma sii socon karaa? Waa midda labaad. Midda saddexaad oo aan isdhihi karo xoogga in la saaro u baahan waxaa weeye certificationska la xiriira waxyaalahan AML-ka iyo CFT-ga. Ayagana run ahaantii annaga Soomaaliya si guud waa nugu cusub yihiinoo, sababta qofka Soomaaliya wuxuu dhihi jiraa accountkayga inuu ii qurxoonaadaa rabaaye niyo 200,000 iisoo mari, mid kale uu wacayaa 500,000 iisoo mari. Marka accountka waxaa rabaa inuu dhaqdhaqaaq yeesho oo ii qurxoonaado. Marka waxaas culeysyaa ka yimid, duruufo badanaana ka dhashay. Marka financial literacygaas in banking sectorka ay qaataan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey. Marka maada intaas saddexdaas certification waa international oo muhiim ah. Cilada ah haddii qofkaan aan maalgeliyo wuu iga tegi karaa, run ahaantii waa perception guud oo inta badan dadku ay aaminsan yihiin. Keliya wax bangiyada ku kooban maahan, waa institutionada Soomaalida. Waxaana keenaya qof Soomaaliga inuu guurguuro oo culaysyo badan ay ka imaadaan. Waxaa ka fudud in laga fiiriyo qofkan haddaad maalgelin weysid, tababari weysid, dhibaatada kuu geyn karo intee la egta. Waxaa laga yaabaa qofkan 2,000 oo certification, $2,000 inaad certification uga bixisid. Hal qaladuu galan waxaa laga yaabaa inuu institutionka ay ugu fadhiisato dhowr kun oo dollar. Marka kee kuu fudud? Marka waa su-aal kale oo muhiima ay laftirka in la isweydiiyo u baahan. Waxaa kaloo muhiima qofka intuu kula joogo qanaacadiisa ayaa muhiim ku ah. Qofka inuu faraxsan yahay, qanacsan yahay, institutionka uu jecel yahay, inuu kaa tago.